Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, wa usalli wa usalimu calaa man laa nabiya bacda wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh, wariyaasha, maamulka degmada, maamulka waaxda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan u taagan inay isdiiwaan geliyaan. Reer Cabdicasiis, waa salaamantihiin dhammaantiin. Guddoomiye Cariif, guddoomiyihii hore ee degmadan ee soo dhisay ee wax badan ka qabtay, ahna agaasimaha kastamka airportka, Marwaan Yare oo ah fanaan dhallinyaro ah, fanaan qaran ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weynay ii tahay maanta inaan iska diiwaangeliyo degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neero inaan iska diiwaangeliyo oo aan deganahay oo gurigeyga ka ag dhow yahay meeshaan. Runtii macno weynay noogu fadhisaa maanta isdiiwaangelintan inaan ka qayb galno oo kaarka codaynta aan qaadanno oo aan codayno. Qof walbo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriya u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in asaga la doorto ayuu xaq u leeyahay. Sidaas darteed maanta xaqeenna dastuuriga ayaan helnay. Annagoo waajibkeenna gudanayno ayaan haddana waxaan ka qayb gelaynaa doorashada. Doorashada waa mid xur ah, waa mid xalaal ah, waa mid dadka deegaanka ay dooranayaan dadkii mateli lahay, dadkii xukumi lahay, maamulkooda iyo madaxdooda ay dooranayaan, golaha deegaanka ay dooranayaan, maamulkii gobolka ay dooranayaan. Saas darteed waxaan ka mid ahay maanta aniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmada Cabdicasiis ee qaatay kaarka codaynta. Waxaan xaqiijinnay inaan coday karno, waxaan xaqiijinnay inaan dooran karno ciddii maamuli lahayd degmadan, golihii deegaanka ilaa gobolka inaan dooran karno. Saas darteed farxad weyn ayay noo tahay inaan wakti badan halkaan taagnayn oo kuleel uu jiro, dadka Soomaaliyeedna u dul qaadanayaan inay xilligan adag ay ka qayb galayaan inay isdiiwaan geliyaan. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin guddiga shaqada haayey ee saaxiibadeen ee ka shaqaynayey, dhallinyarada dadaalka badan bixinaysay ee diiwaangelinta sameynaysay, sida hufan u diiwaangelinaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada degmada Cabdicasiis, inay ka qayb galaan codaynta, inay ka qayb galaan oo isdiiwaan geliyaan, waktigoo yar awgiis isdiiwaan geliyaan, codeeyaan, ciddii ayaga rabaan ay doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.